Diiwaangelintu waa inoo furan tahay maanta laga bilaabo. Diiwaangelintu waxay soconaysaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 14-ka bisha. Dhammaan imkaaniyaadka iyo facility-ga baa loo diyaariyey iyo howlwadeennadii. Ilaa 30 iyo dhowr goobood, 37 goobood oo caasimaddaa bay ka soconaysaa. Ilaa dhowr iyo toban kaloo goobood oo banaanka oo magaalooyinka hoostaga degmada bay ka soconaysaa. Kooxuhu dhammaan adeegyadooda way haystaan. 6 ka 6 waa la shaqaynayaa, Jimcaha waa la shaqaynayaa, ma lahan wax fasax iyo hakada intaas. Dadka marka waa inay dadka la shaqeeyaan oo isdiiwaan geliyaan, timekaana ay ka faa'iidaystaan. Guud ahaantiin intiina kasoo qayb gashay, ma rabo inaan dheereeyo. Dad badan baa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo diiwaangelinta, laakiin waxaan rabaa in waktigaa mucayinka ah oo muhimka ah laga faa'iidaysto oo dadku ay isdiiwaan geliyaan in allaala iyo inta shuruudaha buuxisa. Shuruudaheedu waa iska fudud yihiin: qofku inuu muwaadin yahay Puntlander ah, haddii kalena inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo 10-kii sannadood ugu dambeysay joogay Puntland, inuu maaragtay uusan 18 sannadood ka yaran, inuu maskaxaan fiyow yahay. Intaa un baa laga rabaa. Howlwadanaduna waa ku tababaran yihiin, iyagaa hubinaya, xaqiijinaya. Waxaan rabnaa inaan kaga dhawaaqno guud ahaan in diiwaangelintii ay si waafiya u socoto, aanna marayno gebagabadii. Haba yaraatee degmo aan ka furayno oo noo dhimanayna ma jirto. Waxaa jira saddex degmo oo horey aan u shaacinay inaan diiwaangelinta ka qabanayno oo ay ku xeeran yihiin dunuufo gaar ah oo arrimaha Sool la xiriira, ama talooyinka halkaa yaal ha ahaato, ama dagaalka xaqdarrada halkaa ka socda ha ahaato, oo iyagana si waafaqsan xeerka doorashooyinka meel haddii ay ka jirto markaas dunuuf u gaara in ay tahay in shaqadaas ka qabsoonto xilligii laga baxo dunuuftaas. Marka guddiguna uu qodobkaa qaatay, laakiin guud ahaan waxaa gabagaba inoo mareysa isdiiwaangelintii. Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo, ilaa 14-ka bishana ay si joogta u soconayso. Intaasaan sheegaynaa. Diiwaangelintu waa inoo furan tahay maanta laga bilaabo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.